Daahir oo saas wax u dhaceen, gabadhaas way dulmisay. Haddaan caawa waxaan joogaa, wallahi been kuma sheegay, billahi tala, guriga ciyaartooyda Warshiikh aan joogaa. Gabadha xaaskii qaati meel xun, hooyana kala dhex gasha maahane, meel xun aan kala taaganahay. War waxaan dhahay, walaalay, intaan Daahir maxkamadda aan tagay wax yar i dul qaado, ayaga wax kala cadaad doona, fahant? Naagta ma qabo, way u been abuurinaysaa. Wallahi guriga ciyaartooyda Warshiikh aan joogaa caawa ku hoynooyaa, Daahirow.
War naag is soo qarxinaysa maxay kala jeedaa naag in is soo qarxinayso?
Cimrigaaga hore geel dhalaay, geelka dhalaay anigaa lay tusiyo.
Haye, anigu waxaan aqiinay in soo qarxiya naagaha.
Marka waxaa dhacday Anigu waa iska baxay, ma fahanti?
Gabdhaha waayahan jira ma futaa laga dha walaal iyo waalid ma laha miya? Maxay yihiin? Maxaa gabdhaha?
Nin haddana gabadha adeerkeed meesha xayeysiinaya, adeerkay askaley tiri, asagana wuu ii sheegay nin culumaa waaye, ma aqaaniyo say wax isku qaldayna fahmi waaye.
Haye.
Meesha wax ka qaldamayna fahmi waaye. Anigu waa iska soo baxay. Waa in salaam asxaabta dhan.
Waa kaa qaadnay. War baan ku siin horta marka hore.
Haye.
Fuusto TikTok aniga keena magaca Fuusto waa aniga waxaan ka nimid.
Haye.
Kubaraac ninka keena aniga waa halku dhigaas.
Waa garta, Daahir.
Jalaq walaq ninka keena waa Daahir Diini.
Maxaa keenay?
Jalaq walaq.
Haye, jalaqulaq.
Haa.
Waa gartay.
Ku dhig kalaan keena oo yidhaahdo ninkaan naag iska celinin iskama celiyo, nimaan naag iska celinin iskama celiyo.
Waa gartay, waa gartay, sax.
Adoo fuusto Adoo fuusto xun lagugu riixaayo ay soysay waddo saad u daadihinayso aa la ii keenay.
Haye. Haye, waa gartay.
Codkaaga la sito waxaa ninka kale waaba nin ragoo romantigoo naag u kala kicinayaan ku yidhi codka.
Waa gartay.
Haddii kale 25 maalmood oo isdaba jooga maqaayada kaa furaaleen.
Ilaahay la badbaadi waayo.
Naag waxaa ii timi sanka aad u qabtay in lagu soo tuuray.
Haye.
Oo ani sacda ahay, sacda ahay.
Waa gartay.
Waa kelbe kelbeeyey, wixii dembi Ilaahay iga cafiyey.
Waa sax.
Naagtan iyo adiga xaggee isku barteen? Iga war.
Nin horta, Daahir, horta kulli waan salaamaa. Ani horta xaqiiqdan ka hadlaa, wallahi been idin sheegaayo, Ilaahay garbeyga marka malaa'igaa saaran, fahanti? Nin gabadhan waxaa jirto barnaamij yar oo xayeysiin ah oo cilaaj meel qoran dadka lagu saara xayeysiinaya. Dadka inta badan xataa waxay xasuustaan, waxay dhahayeen Baaquli Boy meel cilaaj maanta xayeysiisay dhahayeen, fahanti? Waxaa dhacday marka wiil ila socday nambarkayga weydiisay, marka ayadoo inshareer ay xiran tahay, qof feeskeeda ark ma jiro. Cilaajka xataa fiidiyoga TikTok ku jira waa la arkaa, ma fahanti?
Haye.
Hoteelka iska tegey, qoraal ay soo dirtay markaa gabadha noocaas noocaas ah. Marka sida xaqiiqda aan sheeg, waxaan dhahay yarkii ila socdo taleefkayga weydiisay, yarkii ii sheegaan dhahan, ma fahanti? Adigu waa la sheekaystay, ani magaalada iska aaday. Kadib dhallinyaraa leeyahay markaa inta badan marka waxay igu tiri ayada waxaa iibiyaa tiri guryaha mataqaanaa dhalinyarada ay degan yihiin, marka maarata raashiina u sameeyaa, waa u geeyaa, waqti fiicanaan kasoo taga ay tiri, marna cambuulaa iibiyaa.
Haye.
Dhalinyarada waa dareemi kartaa horta qof dhalinyaraa shukaansiyaa la gelaa, saas waay, saas waay. Sida warka uu yahayna moogtahay haddii lasoo jarjaro macaani macaantaa ku xigto, soo maaha?
Ha.
Laakiin macaanta haddii meesha la keeno macaanaa ka maqan, soo maaha?
Jalaq walaqdayaa ka maqan.
Marka waa dareem ha ma marka waxaa dhacday marka kulleyto gabadha markay nolosha ii sheegtay, okay, waxaa deganayay tiri familkayga wuxuu degan yahay meeshaan xerooyinka qaxootiga.
Haye.
Saddex carruura ii joogtay tiri.
Haye.
Sacada ay tiri, ma fahantay?
Haye.
Ani sacad waxaan dhahaa laqmo reer dhigliya oo sacad saas waay, maasha Allah, markaa ma fahantay? Ani laakiin waqti gaabana Nairobi aan joogay waa ogaa. Markaan soo baxaye walaalay, haddana waxyaabaha yaabka badan oo filimka aan kula yahay waxaa ka mid ah qof xataa xumaan aan kula tagna ma ahayn.
Mala kulanto horta? Life ma kulantay?
Haa, hal mar aan aragnay, waa is aragnay, wallahi been la caayay.
Laakiin adiga mar aad jalaq walaqteeda dhex marto waxaa jirtaa dhehaysa waa kuu xiisa intaaga maqneen ilaah intaan ka baqayn.
Haa, macnadaas marka waxa weeyaa mataqaanaa hadal qurxin waaye macnaha oo shukaansilow iska dhig camal waaye, balaaya iska dhig.
Haye, soco.
Fahamta maano?
Soco, haye.
Marka Daahir codkayga keento, horta codkayga aniga waaye, taas been kama sheegaya, ma fahanti? Qofka runtaa fiican, soo ma?
War naag is soo qarxinaysa maxay kala jeedaa naag in is soo qarxinayso?
Cimrigaaga hore geel dhalaay, geelka dhalaay anigaa lay tusiyo.
Haye, anigu waxaan aqiinay in soo qarxiya naagaha.
Marka waxaa dhacday Anigu waa iska baxay, ma fahanti?
Gabdhaha waayahan jira ma futaa laga dha walaal iyo waalid ma laha miya? Maxay yihiin? Maxaa gabdhaha?
Nin haddana gabadha adeerkeed meesha axaysiinaya, adeerkay askale tiri, asagana wuu ii sheegay nin culumaa waaye. Ma aqaaniyo say wax isku qaldayna fahmi waaye.
Haye.
Meesha wax ka qaldamayna fahmi waaye, anigu waa iska soo baxay.
Haye, ma u samays adoo Ilaahay ka baqaysid?
May, ayada waxay tiri macnaha oo may guursan kartaay oo sheekada saas ayaad, ma fahantay?
Haye.
Iyo markaan is arkaynay aniga macnaha xaysiinaa meesha u tagay, maada i dareemayn miya? Macnaha sidaan kuusoo fiirinaya waa sheekada, ma fahantay?
Haye.
Anigana naag reer Muduga guriga ii joogto, waxa waaye waxaas wax eg mu jeedaa.
Ha.
Xitaa waxa waaye ma u dhowaan karin, ma fahantay?
Haye.
Marka gabadhii sidii waa iska horta waa iska mermeeri, iska mermeri, banooni iska aadi jiray, habeenkii iska aadi jiray, qoraallo waxba iisoo diri jirtay. Aniga gabadhi wax ma hayo, ma fahantay? Ma guursan kari ayaa saasay leedahay, ma ii rumayn kartaa ay leedahay, ma fahantay? Saa mermerina waxaan dhaha walaalay tikidkaa goostay, qoraal u diray, fi amaanillah. Xitaa waxay ruxmaan haddaan kula tegi lahayn waxbay ahleed, ma fahantay?
Haye.
Ani barnaamijkan markaan social media ku arkay, horta afkaygaa qabsadee, wixii lay dhihi karaa lay dhaho, qof walba wuxuu meesha u wadi karaa u wado, waa ogahay social media, ma fahantay?
Haye.
Doodkii marka waxaan dhahay gabadhan walaashaan haddii saas garatay.
Isaga wuxuu yiri laakiin gabadha waa shukaansaday, hal habeenaana caadi isku aragnay oo shukaansi ah, laakiin ma guursan. Arrintaasna weydiiyey.
Adduunkan adduunka doona jooga, naagihii baa nimanka shukaansanaya oo nimanka eryanaya.
Daahir hadda
Marka asaga way naftay oo waxay tiri waa guursada, meher baan ku leeyahay.
Waa beenteed. Anida naag fiicanta anima.
Waxay usoo fadhiisatay intaas waaye. Marka asagaa laga rabaa inuu xaqiijiyo, uu yiraahdo waa guursaday oo waa furay ama ma guursaday.
Naagtaas hadday maanta si akhlaaq u hadli xitaa waxbaa u hagaagi lahaa.
War waxaa la yidhaahdaa Sahro Qaasim Jeele mise Jeelow, waxsaasaa la dhahaa.
Adigu wixii markaa silam filaana u dhigay safarkayga, maadaama ani aan guursan karo xun aan u qaban kara ayada ay leedahay guurso, wixii waa iska soo baxaybo.
Haye.
Xamaraa imid koleyto, sida markaa xiriir ma jirin, waxba ma jirin. Waxaan ka wareeray habeenkii horta iyo waan iska seexday, war shiiqaa finaal soo baxday, iyo waan iska seexday. Waxaa arkay wax tirada ka bato laygu soo sheergaray, waa fahmay inay wax qaldan yihiin.
Haye.
Wixii aan dhexgal waaya, war gabadha gabadhi waayo, maxaad ka samaysay intaan dhibaatadan umarayso adigoo qabin oo aad meersan ee u dhahaysana? Maxay ahayd? Maxay ka damacsan tahay macnaha?
Haye.
Marka waxaan dhahay warkii jiro cakaaro imaana, ma fahanti? Bal u kaadiba. Marka daayiro saas wax u dhaceen, gabadhaas way dulmisay. Haddaan caawa waxaan joogaa, wallahi been kuma sheegay, billahi taala, guriga ciyaartooyda Warshiiqaan joogaa. Gabadha xaaskii qaati meel xun, hooyana kala dhex gasha maahane, meel xun aan kala taaganahay. War waxaan dhahay walaalay, intaan daayir maxkamadda aan tagay wax yar i dul qaado, ayaga wax kala cadaad doona, ma fahanti? Naagta ma qabo, way u been abuurinaysaa. Wallahi guriga ciyaartooyda Warshiiqaan joogaa, caawa ku hoynooyaa daayiro.
Nin oo xogay dadka Soomaalinima fahmaa, anin wax si kale u qatarahaan ah.
Sax.
Haddii aan ogahay naagta in adiga qabto, ana qofka markaa saa markaa ugu dhiftay wejiga arkay nahaaba, naagtana waxay socotaa kuu sheegaa, naagtu lacag doon bay ahayd, cod bay kaa haysaa adoo habeen marqaansan, lacag bay ku raadin.
Markii ka haysa marka, okay, lacagta ka doonay marka.
Dee meesha maxkamadiisa lacag lama bixiyo qofka markii uu
Ma haddaa ku fahmay sheekada dhan.
Dhiig joojin wax laan bixiyaa. Gabadhan anaa la hadlaayo.
Maxaa u leeyihiin, sax waayo.
Gabadhan anaa la hadlaayo, wax kaa halaabaana male. Hadda ka horna waxaan ku xasuusinayaa in lagu sheego mooge adoo xiran oo saasoo kaleeto nin nagaa Anaa ku soo daayay.
Sax. Waa ogahay, waa ogahay wallaahi. Dadku ku jirto, wallaahi waa ku ogahay abo. Wallahi waa ogahay.
Anaa ku soo daayay, anaa xalliyey. Waxay ahayd nin ayaa gabar gabar aashukaasho jirtay, ninka maseero nise ahay aa ku xirtay.
Mahadsanid. Ha.
Moogtahay saas, moogta horta?
Ha, wallaahi waa ogahay, wallaahi xataa inaad waa ogahay wallaahi.
Ha, nin uu ahaa naagaa isku qabsateen, naagtii uu kaa reebi waayey, kadib wuxuu ku waa shabaab camal.
Shubaa noqday meeshaa, shub ku noqday.
Ha, anaa marka dambe kusoo xalliyey oo iri
Ah, mahadsanid yaa saaxiibo Daayiro. Wallaahi Daayiro, ana horta moogtahay hal reer meelnima aqaanaa.
Haye.
Qalad hadduu igu dhaco, laba qofood ugu horeysa dowaadka saddexaad ma ogaanayo. Labadaas waxaan leenahay mayo qaladka aan ku jiro hala xaliyo.
Haye.
Wallaahi ani hadda mujeedaa Markaan arkay cimrigaaga waraaga geel lalaa waa arkaya maqli jira hadda adduunyadii baasha masaanay marowsa alla ma fahanti.
Haye.
Wallahi Daahiro, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Ilaahay ma ujeedaa? Anigu waan ogaa waxaan inaan shuqul ku leeyahay.
Adiga idin ma yeelanaysaa naag shukaansi faraha badan ma joojine? Ee naagaha markay kula hadlaan ba u camiraysa
Nin rag waaye dee, damiiruu leeyahay, waa shukaansana shukaansan waay.
Dhiil dhiil waay.
Way horta barnaamijka cashiraan ka bartay, horta cashira ma ujeedaa?
Adiga two option kala qaado: adiga dumaasho isku deeyo oo kala shaqaysatiin, iyo inaa aniga ku xalliyo oo adnis aruuriso.
Horta dhegeyso. Maya Daahiro.
Ha.
Ani horta waa kaftan badanaa, laakiin wallahi ma laalaa badnin, ma fahanti?
Ha.
Sida qofka realityga ula hadlaa, hadduu qof marka waa ka jeestaa, laakiin mujeedaa hadda barnaamijkan cashir badanaa ka bartay. Ana horta maxkamadaada marmaraan daawo jirin, ma fahanti?
Haye.
Nin saaxiibkii afayl yidhaa wuxuu yidhi "Niyo, maalin maxkamadda waa kasoo muuqan doonta." Markaas waxaa ma taqaanaa war laga tag xoolaha taallaa, ma fahanti? Wallahi.
Laakiin maalin hore maxkamadda ku difaacday, ogow. Haddaana maxkamadda ku difaaci lahayn.
Wallahi xaqay ugu difaacday saaxiibkayo.
Haddaana maalin hore saa u hadli lahayn, laguma dhigi lahayn, ogow.
Wallahi lama dhigi lahayn, wallahi saaxiibkayo. Ana soo marka hore ayadaa lasoo xiriirabo. Maxaa taqaanaa?
Ha, aniga anaa u sheegay, waxaa ku yidhi iga raalli qaa'ir daraama ay ahayd.
Waraxaas caadi waay. Ani markaas social wax badan ku dhahay. Mid kale waxyaaba badan ma taqaanaa? Qolo kale la soo shargaray dhahay kan ee dhala waa ilaa yaraantiisa aqiina kuwii dhahayo.
Haa.
Ma mehersatay oo meherka ay sheegtay oo khudbasirada ma runa mase waa been?
Subxaan Allah aan ku leeyahay, wallahi cadaabulqabri aan dhammaanay Allah igu ridaan ku leeyahay.
Maada mehersanin?
Ilaah waan ku dhaartaa. Haa, wadda waxaan la yaabanaa ma taqaanaa oo meer xaday 3000 oo ka dhigay meherkii.
Baxshama celi celi Cumar mihido raayadii matido.
War ani 5 sano lacag ma qaldin, shirkadda Hormuud waa iga yaaban tahay.
Jiray Axmedka yarka oo
Haa, halkaasaa jirta.
Axmedka oo ciyaartoyda oo Galmudug madaxdu ahaa, isha Axmed maxaa leedahay?
Axmed Taaliil.
Axmed Tahliila saaxiibo eedeen iyo wiilka kale ree ayaan le ee Rijaal.
Rijaal, Rijaal.
Waa taa barnaamij soo bandhigi aniga habargeeda ku haysta. Markii lagu xiray aan ogaaday inaad tahay celi.
Haa, hal xaba celi, hal xaba celi oo soo baxsada ahno.
Asabla maa tahay?
Kirgaaba ani.
Anigana Habargidira u haysta, Muumin Baalon waxa u haysta Habargidir ee Mursada inuu yahay.
Muumin Baalow yow yahay.
Walaalkay waaye.
Muumin Baalow maalin hore wuu caytay, qabiilku caay.
Zaa'id oo caytama, wallahi waa ka xumaaday, waan wacay.
Laakiin anaa ku tusaa Muumin Baalow oo la jugdhaba anaa ku tusinayo.
May, wallahi ana xataa waan wacay, waa edeb darantaa.
Muumin Baalow kaadi ha lagu shubo inta la qabto.
Hoosuu joogay, wuu ku dhegaysanayaa. May wuu iska kabtamaa Muumin Baalow.
Meel laakiin gabdhaha saacada ma gabdhaha maxay ka hadlayeen gabdhaha?
Mama Qalad weyn ahayd wallahi.
Ha, asaga wuxuu rabaa ha samaysto, caadi waaye, ha kabto, laakiin gabdhaha inuu caayo.
Qalad ahayd wallahi.
Ha.
May, qalad weyn ahayd wallahi, wax qurux badan ma ahayn.
Ha.
Ma wax qurux badan ma aheen, laakiin kaftankiisa iska sidaasa isagiyo muxuu ahaa Baaquliga way wada dhasheen, sidaada ka yar waa
Adigaa wada wallahi ma ogeyn oo billah ma ogeyn, laakiin waa ka aarsaynaa.
Labadaa oo isku
Hadda uu sheeg yaa lagu qaadan dheh, is adkay ku dheh ragnimada ful.
Daaro, taa waxaa ka daran
Baaquli ku qaadanaynaa, baaquli ku qaadano.
Gabadha Gabadha reere islaameed maadaama ay sheegatay ee rabtay inay ku qaraabato, isagoo markay isbarteen ma u caddaysay reerkeeda oo ma caddayn karaa waxa ay tahay?
Maya. Ma ogaa kari.
Maalin sacad ayay tiri.
Horta anaa kuu soo baaray. Waxaa la yidhaahdaa Sahro Qaasim Jeelle aa la dhahaa, waana Jareer Weyne. Sahro Qaasim Jeelle aa la dhahaa.
Naagtaad walaa gurigeeda ka shaqayn jirto saacda ee shaqaalo ahaa jirtay.
Xamara.
Maya, Nairobi.
Maya, saddex gabdhood waay, way wada shaqaysta, saddex gabdhood waay.
Ya.
Waxay kale ku jireen Faarax Furo group laada ku jira Nairobi oo nimanka micnaha loo geeyo oo lagu meheriyo baanbaan oo laga dhiga naag ka timid Maraykanka, naag keliya ka timid, waxaas laga dhigi jiray.
Saddex gabdhood waay.
Lawaaxatun lilbashar.
Ah. Faarax Furaa la dhahaa, group Faarax Furay ku jirtaa.
Wiilka Daahiro.
Ah, marka horena gabar sacadahay, maamo sacadahay taqaanaa ay u shaqayn jirtay, shaqaalo ahaa jirtay. Baaqul boy iyo nin la yidhaahdo mataqaanaa kan oo astaan ka jiray isheeg magaciisa maxaa la yidhahdaa, oo aan ku qosto sheekooyinkiisa.
Xariif Magaalo.
Xariif Magaalo, Xariif Magaalo markay dhahdo naagta meerkayga 500 waaye, anaan sheeko ku hayo dhaha.
Wallahi legend waa wallahi.
Ya ninkaasi adiga.
Wallahi legend waa. Hal su'aal aan ku weydiinaa.
Haye.
Barnaamijka maxkamadda sidoo kugu dhashay? Ma dacwadaa kugu badatay Sidoo kugu dhashay horta?
Okay, soo igu dhashaan kuu sheegaa.
Haye.
Dadka Soomaalida marka fanaaniinta haysta qabiilka iyo anaa bara moogta.
Haye.
TikTok baaq TikTok waxaa la imid, buuqaan la imid.
Ko.
Wax laameegan ka bilaabo oo lacag las fariisinaayo aan qolkii ka bilaabay. Waa isku buuqna, waa la isbaaba'ay, dadki jufujufay noqdeen. Marka dambe meegii wuxuu isu bedelay ganacsi in lacag lagu raadiyo.
Haye.
Dadkiina waa isnaceen. Aniga marka habeenkii buuq ma dhaafaa, waa qiili jiray, meelaan qabsaa, lacagaa la isoo diraa, ciyaalka hoos iga fiirin, hawiya waxay leeyihin odagaas caloosha weyn wax kastaa cunaaya.
Waa gartay.
Waa u gudbiyey marka.
Haye.
Saa u siiyey. Waxaas habeenkii dambe maxaa samaysataa? Wax aan dhammaanayn, program aan dhammaanayn oo cadaaba Maxkamaddaa samaysta.
Habeen dambe.
Marka halkaas usoo wareegay waa arrimaha bulshada ah. Waxaan kaloo uga dhuumanayay dowladda Xasan Sheekhna uga dhuumanayay annacay inaan xoogaa haddaana shaqadii hayn Xasana ka dhaansanaa moogta.
Waa sax.
Marka soo Xasan iga nabad galo
Haye.
aan u sameeyey, ma fahamta?
Waa gartay, cajiib u ahaa.
Marka waa lagu liibaan, laakiin waxaan filaya wax ka weyna iga soo galay.
Ha wallaahi, may cajiib u ahaa, barnaamij cajiib u ahaa.
Iska lama jeedaan soo fulay soo qabta lama jiraan.
Dad badan cadaalad ku hela.
Hadda maanta ugu dambeysay 30 sano hooyo iyo wiilkeed iyo ilmeed kala maqlaan aan maanta sukeen. 30 sano.
Allah.
Haye.
Daar Caliso horta wax walba oo baaquli baalkii oo Muumin Baalow dhahay, Liibaan Maxamed Yaasiin madaxiisa ku dhaafee. Annagana waa kula hadlaynaa. Ninkaas nin kaftan badan, nin iska dhalinyaraa, walaalkiisoo
Haddii la dhaafaa xitaa raaligelin ha bixiyo.
Walaalkiisoo la haysto arkay horta inuu difaactamana waa difaaca ka keena, waa dhihi karnaa, ma ogtahay? Marka Daahir, taas inaan ugu qaadatid waaye. Ninka hadda meesha waxaa saaran nin la janaa saaran, waana walaalkiis ka yar, waa ogtahay.
Ninka at least war inuu ninka at least soo fadhiisto oo raaligelin bixiyo waay.
Hadda daahdaas ma aragto.
Aniga in adeertaya ku xanaaqsanaaba soo sooye, waa ku xanaaqsanaa, meelaa ka helaa waaye moogii inaan dhahaa rabay ninkaan la jan waaye, wax badan kama ogidi, sug inaan dhahaa rabay, laakiin waa is heli weyne.
Ani barnaamijka horta macnaha wax yar leh, goosgoos leh, soo ayadaa ugu horeysaa raadiyani.
Maalintii maasha Allah horta waa dharagsanaa. Markaan dhacsada baahi ay haysay, markaan dhargay kadibna waxa waaye waa ka baxay bano.
Shaarba ay saaratay.
Baaquli boy, sorry yaa inaad yar macaan.
Waxaas caadi waa baaya.